Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisaabtiisana saasay u saxan tahay. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Farmaajo madaxweyne muu noqon doonaa mise qof kale? Anigu ma oji, kursiga allaa dhiiba, laakiin ma arkaysa Xasan dubbaha ku socdaa ma yara. Waxaan rabaa goosan kale oo quseeya Sheekh Shariif inaan isagana aan kaa dabageeyo, kadib microfonka waan furi doonnaa. Bal goosankan aad u dhegayso, taxadar, waa serious, waan eegi doonnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg deg ah ku soo galay caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi maadaama warqad loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidaasi dhahaya beesha caalamka oo aad u taqaanaan C6+ ama ca lix lagu daray ca, waxaan dhihi lahaa ca lix lagu daray, saas waa C6+. Waxay ku dhaheen deg deg Xamar u gaadh si loo bilaabo isla xisaabtanka daah furan iyo gogosha, ma arkayse, macnihii mustaqbilka Soomaaliya dowladda cusub loogu dhisaayo. Deg deg u galaa layidhi. Sheekh Shariif awal qorshihiisu wuxuu ahaa Xasan hadduu ka noqon waayo Jabuuti sida lagu ballamay, hadduu ka laaban waayo barnaamijka uu wado dastuurka iyo arrimahan, in uu Garowe ka degi doono. Balse laakiin maadaama beesha caalamka warqad annagaa u dirnay, Xasan way kaa horraysaa la yidhi, Xamar ka degaa la yidhi, hadda shaqadaada qabso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u hartay safarro muhiim ah ayaa beesha caalamku waxay ka codsadeen inuu yimaado caasimadda Soomaaliya si isna uu u yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka beesha caalamka waxay dhahday Farmaajo adigana Xamar tag hadda, Farmaajona Xamar tag baa la yidhi. Marka Sheekh Shariif imaanshihiisii waxaa soo daba jooga Farmaajo. Dalabkan ayaa iska leh oo dalabka Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay Xamar deg deg u aadaan waxaa si khaasa dalabkan isaga leh dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. Hadda Turkiga waa midii lagu faanayey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaya, hadda ogow, si qaasa dalabkan iyagaa iska leh marka beesha caalamka kale laga yimaado. Waxaana si hoose laysugu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qof fashilmay oo xumbo macnihii cugsanaya. Sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku raacay ilaa hadda inuu noqdo, ma arkayse, kan kowdii gacmaha ka qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu soo dhiso dowlad la isku raacsan yahay. Waana sababta Farmaajo loo baajiyey safarkiisii Dooxa to Xamar. Farmaajo markii hore toos Dooxa inuu ka soo baxo Xamar inuu yimaaday ahayd, laakiin marka ugu horreysa Sheekh Shariif ow tag baa la yidhi, Farmaajo adna ka daba tag. Baasha marka saasay u dhisan tahay. Dhanka kale, Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlay guddiyadiisii iyo ku-xigeennadiisii, wuxuuna u sheegay kalsooni in aysan ka horrayn Xamse, ra'iisul wasaare Xamse inaysan kalsooni ka soo horraynin. Kalsooni ma jirtuu yidhi. War daraad Aadan Madoobe Xamsuu la jiray, haddana wuxuu leeyahay kalsooni ma soo horrayso. Wuxuu leeyahay Xamse kalsooni kama soo horrayso, inuu baxo ama ayaga ay badbaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena israacaan, labadaasi mid in ay go'aansadaan. Guddigiis wuxuu u sheegay Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre ha baxo ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa israacaya, labadaasi midkood go'aan ka soo gaara guddiyow, saasuu yidhi Aadan Madoobe saaxiibadiisu. Wuxuuna macnihii usii raaciyey madaxweynaha 11aad ma ahan mid cod iyo rabitaan koox ku imaan doona. Waa ii muuqdaa qofka uu yahay, adinkana idinkama qarsanuu yidhi Aadan Madoobe. Inta hartayna macquul ma ahan xitaa in, ma arkayse, doorasho dadban la qabto, waayo kalsoonidii oo idil way ka baxday macnihii meesha. Intii Qaahira la raalligaraynayey ayay buufin ku dhigeen kalsoonidii yarayd ee taageerada, ma arkayse, laga helaayey. Sidoo kale Xamar kacdoon ayay la liicliicaysaa buu yidhi Aadan Madoobe, oo maatadii looma naxariisanin. Labadaas mid keliyaa noo furan, inaan israacsiinno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan iyo Xamse inaan israacsiino ama aan Xamse ku qancinno inuu baxo si loo helo badbaado guud. Aadan Madoobe haddana saanuu iska soo jaray. Aadan Madoobe, wallaahi Aadan Madoobe wuxuu leeyahay daraad Masar aan la jiraa ma dhihinoo ahaa. Wuxuu leeyahay Masar intii la raaligelinayay annaga dhiiqaana la geliyey. Xamsow adiga bax dhaha ama isagii Xasana israacaya. Ha, waa la nacay dadkii, looma naxariisanin guddigiiyu saas ku leeyahy mugdiga markuu baday Aadan Madoobe xalay waay. Aadan Madoobe uu soo jeestay dhanka xubnihii ugu badnaa abid ayaa ballan ka qaaday. Iyaduna madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoygiisa ayay gaareen, sida ma arkaysa macnihii jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay. Waxaa la sheegay inay u soo bandhigayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu beddelaba inta doorasho laga gaarayo. Xasan adiga beddelay dheheen niyow. Ha, waxay dhaheen Shariifku inuusan rabin wax mara ku hoos jira. Shariifku wuxuu yidhi anigu wax mara ku hoos jira ma rabo, iyadoo dhulkii danta guud, dastuurka ma arkaysa iyo saxiixa sharci darrada ah weli baarlamaanka ka hadlin, inuusan marnaba macnihii anigu ma tagaayuu yidhi golaha shacabka baarlamaanka ma tagaayo. Dastuurkii beenta ahaa ma arkayse macnihii Xasan macnihii dastuurka saxda uu bedelay, beenta uu ku bedelay, baarlamaanka ilaa ay ka noqdaan ay ka hadlaan, ma arkayse in danta guud ay ka hadlaan, waxaasoo dhan saxiixyadii sharci darrada ah ilaa iyo meel la saaro, anigu ma arkayse macnihii baarlamaan ma tagaayo yidhi xildhibaan kastoo aan ahay. Haddaba xibnihii u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku adkaystay inay arkaan Shariif, waana loo oggolaaday ajandaha, mana dhaafsisnayn salaan iyo xog iswaraysi. Sheekh Shariif wuxuu yidhi dalkan badbaadi u baahan yahay, ma arkayse wax qaraabo iyo kooxaysi iyo macnihii miis hoostiisaa kuma jiro. Waa soo laabtay iyadoo shaqo ay harsan tahay, safar dibadda ah, dalkan la isugu imaanayaa, dalkan Xasan waa laga badbaadinaya. Marka kacdoonna waa uu jiraa. Kacdoonkana waxaa daliil kugu filan tuuriyadii shalay la tuuriyeynayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab iyo taliyihii booliiska oo ma arkayse macnihii afka loo buuraayay, waad u jeedeen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dalka xaaladiisa siyaasadda meeshaasay maraysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, way soo ballameen. Ma arkayse waxay ku soo ballameen dalka macnihii Qatar, Dooxa ayay kusoo kulmeen. Wacad bay meel soo dhigteen in ma arkayse macnihii dalkan maafiyada laga badbaadiyo, ma arkayse Damuljadiid ma arkayse la ugaarsado, isla markaasna deris wanaag laga shaqeeyo, dowlad rasmiga Soomaaliya inay yeelato. Sidaas ayaa lagu heshay. Marka Ruto nafsadiisii garab uu ka rabaa Farmaajo, sababtay tahay haddii Farmaajo uu ku soo baxo ama dowlad uu isagu hogaaminayo ama uu wax ka yahay Soomaaliya ay ka dhisanto, hadhowdii Ruto mucaarad badan buu leeyahay, nafsadiisii kursiga way iscaawin doonaan si la mid ah sidii hore.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.